Boqoraddii asturnaanta badnayd ee ilayska u ahayd qoyskeeda, murugo isdaba joog ah ayaa dabooshay farxaddii iyo dabaaldeggii dadku ay bilaabeen ee ay u hanqaltaageen. Arooskii, farxaddii iyo weliba sidoo kale hambalyeyntii waxaa daboolay geeriyo isdaba jooga. Gurigii quruxda badnaa ee la dhisayna murugo ayaa u hooyatay halkii farxad iyo aroos looga dabashaadi lahaa. Waxaan ka hadlaynaa Aasiya walaasheen, Allah u naxariistay, oo maanta ducaynoo kaga baahan iyo in aan garab istaageennu duco uu noqdo iyo Allah inaan naxariis kaga dalabno. Aasiya 4 asbuuc ka hor ayaa arooskeedu ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Isla maalintii aroosku uu dhacay waxay noqotay maalin farxad badan, balse farxaddaasi waxaa dabooshay geerida ayeydeed hooyo dhashay oo hooyo labaad ahayd, isla markaana si weyn geerideedu ay u gilgishay xaafadda. Weli waxaa dadku ay dareensanaayeen in farxadda iyo geeriduba ay yihiin kuwo Allah xaggiis ka qadaran, waxaana hawshii adduun halkii laga sii waday aas iyo tacsiyeyn kadib. Asbuuc kadib, Allah u naxariistay Aasiyo, waxaa la bilaabay in loo gelbiyo saygeeda oo ku sugnaa magaalada Nairobi, waxaana halkaasi sagootiin iyo weliba soo ambabixinba u raacday habar yarteed hooyadeed la dhalatay, taas oo magaalada Nairobi ugu tala gashay in ay guriga cusub ee gabadhu ay gelayso iyo nolosheedaba ay goobjoog kala noqoto oo ay geyso. Balse qadarta Alle ayaan wax walbaba ka horeysa oo ka qorsho weyne. Markii gaarigii lasoo raacay, saacado jidka lagu soo jiray, geeridii ayeeyo iyo xaaladihii dhacayna laga soo gudbay, mar kalena loo jihaystay noloshii adduuniya farxaddii, gaarigiina uu ku jiro jidka, ayaa hal mar gaarigii qallibmay islamarkaana burburay, waxaana halkaasi ku dhintay tiradada oo la socday gaariga. Waxaa ka mid ah dadka halkaasi qadartu ay ku heleeshay hooyadii habaryar ahayd ee gabadha waday, islamarkaana Nairobi doonaysay in ay gurigeeda iyo aqalgalkeeda goobjoog kala noqoto. Asiya, Allah u naxariistay, iyadana waxaa soo gaaray dhaawac weyn oo halis ahaa, waxaana madaxa uu dhiig kaga furtay markii gaarigu uu rogmaday. Dhaawaceeda waxaa loola soo cararay Nairobi, halkaa qalliin ayaa lagu sameeyey, waana lagu guuleystay in la xiro dhiiggii madaxa kaga furtay. Balse qadartu kumuguma simayso halkeedii. Mar kale ayay xaaladdu murugo isku beddeshay oo waxaa u timi qadartii Allah saaka, sida ay xaqiijiyeen qoyska iyo ehelada. Allah ayaa oofsaday boqoraddii loo hanweynaa ee nolosha cusub u dabaaldegtay. Waxayna ahayd arrintani mid ay dadku si weyn u hadalhayaan weli, taas oo mudan cibri qaadasho iyo weliba sidoo kale tusaalooyin la xiriira nolosha qorshaysigeeda iyo weliba sidoo kale qadarta Alleh. Waxaa intaasi sii dheer in aan halkaa ka qaadanayno in wax walbaahiba ay yihiin kuwo mudan in samir iyo weliba sidoo kale qadarta Alle ah xaggeeda in loo daayo. Allaha u naxariistay walaasheen Aasiyo waxay maanta nooga baahan tahay inaan u duceyno, islamarkaana Allah aan kaga barino sida ay nolosha wanaagsan iyo weliba sidoo kale xaragiisa ay u haysaba in Allah uu naxariis aakhira ugu bedelo, seegeeda iyadana Allah ka dhigo kuwii jannada ku kulma. Waxaa isbedeshay noloshii labada qoys, waxaana halkaasi ka baxay tiir weyn oo la filayay in ay isku xirto labada qoys ee xidhiidtinimadu ay dhex martay. Waxaana sidoo kale ehelka iyo qaraabaduba ay sugayeen reer ka dhexeeya labada qoys ee gabadha reerkeeda iyo weliba wiilka reerka uu ka soo jeedo. Mase qadarnayn oo waxaa idmanayd in hawsha la gudagalo, qarash uu baxo, loona tabaabushaysto, farxadduna ay kala gaarto qaybo badan, balse murugo laba jibaaran ayaa halkaa ka dhacday. Dhambaalka wararka follow garee una share garee muuqaalkan saaxiibada kale si ay walaasheen ugu duceeyaan. Allah ha u naxariisto. Ehelka iyo qaraabaduna waxay noo sheegeen in ahayd qof wanaag badan, asturnaan badan, tixgelin iyo qadarin kula noolayd bulshadeeda iyo weliba deriskeeda. Taasina waxaa ka marakacaya labada qoys ee ay ka baxday.
Boqoradan asturnaanta badnayd.